Looga baxo in aan qof nijaara ama aanu siyaasadda oo dee
Nijaar iyo kuuli miyaanay ahayn shaqo? Maxaad u qursan?
Walaalo, waxaynu u baahanay me siyaasaddu waxay u baahan tahay qof fahmi karaya mustawahay maanta taagan tahay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan istuudiyaha ama xarunta MMTV Hargeysaan kula yeelan doono Cabdirashiid Saleebaan Maxamed, xogeyaha ganacsiga, xogeeye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cabdirashiid, ugu horreyn kusoo dhawo MMTV.
Waad mahadsantay Luqmaan Maxamed Faarax Wandhawey, walaal aad baad mahadsantay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay toolo gaadhay furinta hore ee ciidamada qaranka Somaliland waxa uu sheegay in qarankana la difaacayo, doorashooyinkana la gelayo. Xisbigiina Wadani arrintaas siduu arkaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta marka hore aad baan ku salaamay Luqmaan. Run ahaantii hadalka madaxweynaha ka soo yeedhay shalay waanu arkaynay. Ka xisbi ahaana waxaan u aragnaa uun difaacii qaranka inay hadda arrintii taagan tahay, doorasho iyo xaya cala salaa. Haddii difaaca qaranka walaal la eegayo, dalka la difaacayo, wakhtigii aynu Gooja Cadde ay mushkiladu ka dhacday ama dhibaatadu ka dhacday ama ciidanka qaranka jabku soo gaadhay, Kulmiya wax tallaaba amuu qaadin. Waxa weeyaan dee ciidan baynu lahayn 30 sannadood dhisan, saanad ahaan u dhisan, tiro ahaan u dhisan, inoo tirsan, budget iyo miisaaniyad leh. Waxa sababayay markii mushkiladu dhacday in isla on the spot markiiba waxa weeye jawaab looga bixiyaa. Waxay u dhici weyday waxa weeyaan maanta oo dee doorashadii muddo ka yar 70 cisho inaga hadhay loo leeyahay difaaca iyo doorashada laysku sidkayo. Waxa weeyaan waxay noqotay arrin calaamad su'aala. Annagu qaranka difaaciisa ma diidanin, na lagumana cabsin karin karo xisbiga Wadani difaaca qaranku ka soo horjeeda ama uu diidan yahay, cambaarna noogu noqon mayso. Laakiin waxaa su-aasha meesha taalla ay tahay, muddo intaa leeg baa laga joogaa, intaa maxaa la qabanayey? Maxaa qaranka difaaciisa horeba tallaabada loogu qaadi waayey? Se maanta wuxuun baan leeyahay, war mushkuladii way dhacday, in kastaba ha leekaatee dhibaata way dhacday. Dhibaatadaasina waxay rikoodhka u gashay xukuumadda hadda talada haysa iyo xisbigeeda. Marka waxaan leeyahay halkaas yaa loo dhaafinoo suugaantii ahayd in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa ayaan doonaya inaan walaal soo qaato Luqmaanowo. Waxaan leeyahay qaranka difaaciisi annagoo taageersan oo garab taagan, haddanana Kulmiyow idinkaa dayacay qarankii aad dayacdeen. Waxaanu maanta doonaynaa hogaamiyihii dhibaatada qaranka ka saari lahaa.
Laakiin in maanta doorashana gacan lagu galo, midna qaranka lagu difaaco, siduu madaxweynuhu sheegay, idinku sidaad aragta?
Annagu waxaanu taageersannahay, annagu wax dhibaataa uma aragno, difaaca qarankana waanu taageersannahay, waxa dalka uu soo kordhiya waanu taageersannahay. Laakiin annagu waxaan leenahay Kulmiye wuxuu ku fashilmay amnigii, mar labaadna inuu tallaabo qaado oo uu leeyahay qarankii baan difaacaya oo tallaabo labaad baan qaadaya. Dee waxa weeyaan muddada intaa legle maxaa la qabanayay Luqmaano? Muddo badan baa la haystay, maxaa la qabanayay? Qaran dhisan baynu ahayn. Marka waxaan leenahay difaaca qaranka way ku gabanayaan oo doorashaday kaga gabanayaan, doorashadaynu gelaynaa, madaxweynihii Ilaahay keenaana xoog iyo xeelad, xoog iyo xeelad tii gobolka soo lagu soo celinayo ku imanayaba yaan halkaa loo dhaafin baan anigu odhan lahaayo. Warbaasha ha laysku soo gaadho. Gobolka Soolla waxaan anigu aaminsanahay waa gobolkeenii, Somaliland buu ka tirsan yahay, waa Somaliland, laakiin wuxuu u baahan yahay fikir aan caadifadaysnayn, fikir aan deg deg ahayn, fikir aan xoog iyo xabad iyo jujuub ahayn. Wuxuu u baahan yahay inaynu si diblomaasiyadaysan oo nabada ku tagno. Walaal, shalay toolo Luqmaan oo aan kugu daro adoo iga raaliya, xukuumaddii Udub markii gobolka Sool la geliyey, iyadoo garaadada iyo dhaqankooda iyo siyaasigooda iyo shacabkuba ay diyaar u yihiin in xuduudihii la sugo, ayaynu walaal meesha tagnay. Riyaale wuxuu meesha ku galay waxay ahayd xikmad iyo xal iyo caqli baa lagu galay. Markaan wuxuun baan ku talin lahaa, war ha la isla sugo, maadaama hadda doorashadii xay calaa taaganahay, hogaamiyaha cusub ee talada dalka ku guulaystaa ku noqda ee shacbigu u gartaan waxa weeyaan si nabada xuduudihii ha ku tago ayaan anigu ku talinaya.
Marka waxaad leedahay doorashada kadib wixii tallaabo la qaaday hala qaado.
Wixii tallaabo ee la qaaday ha la qaado. Dalku hadda doorashuu taagan yahay, difaacana ma diidanin, difaaca haddii la difaacayo diyaar baanu nahay. Shalay toole markii gobolka soo la gelayay, talada iyo fikirka ay axsaabta mucaaridka soo jeedinayeen waxaynu ogeen iyadoo madaxweynaha iyo xukuumaddu ay walaal aada uga dhaga adeegayeen, talooyin badan baa la soo jeediyey. Laakiin maanta dee halkaynu taagannahay waynu arkaynaa. War qaranka ha laysku soo gaadho taladiisaanu leenahay. Dalkuna maanta halkaasuu taagan yahay, dhibaatana way dhacday, inkastaba ha la ekaatee.
Wixii halkaa ka dhacay marar badan waxaa lagu eedeeyaa xisbiga Wadani oo la yidhaahdaa ama mas-uuliyiin ka tirsanaaba xagga kale kasoo jeestay iyo waxyaaba noocaas oo kalea.
Tusaale ahaan wasiir ku-xigeenka caafimaadka Liibaan maraan waraystay arrimahaas oo dhan wuxuu idinku eedeynaya mas-uuliyaddiina xisbigiina Wadani. Idinku soo aragtaan eedeymaha laydin?
Anagu waxaan u aragnaa eedo bias ah oo waxa weeye sal iyo raatoon aan lahayn oo been abuura, absolutely, sababtoo ah waxaan markhaati uga dhigayaa dalka yaa loo doortay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, mar haddii wasiir ku-xigeen Liibaanu hadalkaa ka soo yeedhay, madaxweynuhu ku matalayo xukuumadda ee ciddii aynu dooranay hadday maanta garan la'yihiin cidda dalka ka talisa, 7 5ta sannadood ee soo socota maxaa lagu dooranaya? Kulmi muxuu bulshada la hor imanaya? Soo laynu odhan maayo shanta dambe soo socotana waxaana laga xukumayey wadamo kale taladii dalka xukumayey, soo la odhan maayo. Marka waxaan leenahay Kulmiye shantii sannadood ee la doortaybu ilaa imika taladii buu la ambaday. Annagii buu nagu sheegay, uu leeyahay Waddani baa waxaa sameeyey. Ciidanka yaa maamulayey? Dalka yaa maamulayey? Yaa loo dhaariyey? Shacabka waxaan leeyahay 5 sannadood oo dambe oo calaamatu su'aala yaana ina soo marin oo la odhanin talada dalka yaa maamulayay. Cid la garanayo oo la hubo oo lagula xisaabtamo doortoo wadaniya. Annagaa markaa mas-uuliyadda wixii aanu qabanana yeelanayna, wixii aanu qaladnana yeelanayna, laakiin ma qaadi karno 5 sanoo dambe oo muhmela, Luqmaanow, oo la odhan doono annagu maan maamulayna, kan baasan idhi. Iyagu waxaa laga yaabaa inay dhinaca ka eegayaan uun si kale, laakiin arrintaasi marka xaqiiqa loo eego, walaal, waxay noqonaysaa oo ay jawaabteeda saxdaa tahay ciddii talada loo dhiibay way la ambatay. Ninka reeru dhaanshee dadku dhowrayeene dhexda awrku kaga lumay. Micnaha dowladnimadii cid baynu doorannay 30 November, waxa weeye 7 sano maanta oo kale ah cid baa la doortay. Ciddii la doortayba maanta le hebel baa sanjabi, hebel baa sidan inoo maamulayay. Marka arrintaa waanu kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay war cid la dooranay la garanaya talada dalka hala wareegto. Waxaanan shacabka doonaya inaan la wadaagaan idhaahdo, si aan uga baxno xaaladaha adag ee dalkeenu ku jiro, waa inaan mudnaanta siinaa horumarinta dhaqaalaha. Qof dhaqaalaheenni maanta waynu arkayna halku marayo, dalkana dhibaatada maanta haysata ka saari karaya, kaabayaasha dhaqaalahana kor soo qaadi karaya, ictiraafkana si macquula u raadin karaya. Marka waxaan kusoo ururinayaan arrintaa kaga baxaya, Kulmiya walaal taladii aan u dhiibno aan ku nidhina maamula bay la ambadeen shantaas sannadood. Hadba cid baa laleeyahay, cid baa saasaa tiri, ciddaasaa taa tiri. Cid aan la xisaabtanno ayaynu u baahanay, walaal, maanta, Luqmaano. Taana taasaan ka odhanaya.
Cabdirashiid, xogeen ganacsiga xisbiga Wadani, badanka dadka idi dhaliilaa waxay ku dhalilaan in mas-uuliyiinta mararka caadiga shirarka jaraa'id qabanaysaan aad ka hadashaan waxyaabo dhacay ama hadallo dowladda ay yidhaahdeen aad reaction oo kale ka bixisaan. Mar keliya siyaasadaha aad waddanka rabtaan inaad ku hogaamisaan, tusaale ahaan adigu ganacsiga oo kale, ma soo bandhigteen? Ummadda ma u sheegtaan barnaamijkiina? Ma
Walaal, taas haddaan ka jawaabo, anagu xisbi mucaarada baanu nahay. Arrimahaan u igmadnay keliya maaha inaan wax dhaliilno ama aanu dhaliil u taagnaano, laakiin walaalo barnaamijkayga siyaasiga baanu wixii aanu fikir iyo talo iyo arrinba aanu bidaynay aanu ku ururinay barnaamijkayga xisbiga ama manifestada, kaasaanu doonaynaa, walaal. Anagu welibana siyaasadan gorgortanka ah ee xisbiga Kulmiye uu caanka ku yahay ee ah waxa weeyaan u jawaabada, walaal, waanu ka baxaynaayo waxaanu wadanaa barnaamij cad oo aanu doonayna lagu doorto. Haddii barnaamijkaas nalagu waayo oo aanu dee barnaamijkaa ku guulaysan weynana, waxaanu doonaynaa isaga laftiisa de in hadhow nalagula xisaabtamo oo ka xisbi ahaan nalagu yidhaahdo waxa iyo waxaa maydaan qaban ama halkaas waad ku liidataan. Waynu ogna walaal, siyaasaddii yoyotan bay naga noqotay. Waxaa jira mas-uuliyiin badan oo walaal xukuumadda ka tirsan oo halkay markay soo istaagaan bulshada odhan lahay waxaasaanu idiin qabanana. Iminka wasiir ku-xigeen Liibaan oo kale waxaanu arkan isagoo Beligubadle ka hadlay oo leh maanta waxqabad hana weydiinina, waxqabad hana weydiinino, hana dhihina waxaa qabta, maanta maalintii waxqabadka maaha. De marka maxaynu walaal u dooranay? Ma hadal baynu markaa u dooranay? Hadal buu halkaa ka jeediyey, wuxuu ahaa dhaliil buu jeedinayay. Waxaad moodaa Kulmiye weli mucaaradnimadii 2008, 9, 10, kulmiyihii hore halkii la marayay bay kulmiyahan dambe marayaan. Oo waxaan odhan lahaa marka walaal, waynu u baahanay inaynu ka baxno siyaasadda fadhi ku-dirirka, waxaynu u baahanay inaynu ka baxno siyaasadda yoyotanka.
Idinku xageed kusoo bandhigtaan oo sideed usoo bandhigtaan?
Annagu walaal iminka last final draftkii buu taagay barnaamijka manifestada xisbiga. Dhowaan baan walaal bulshada hor keeni doonaa. Marka barnaamijkaygaasay ku caddahay. Iminka waxyaalaha walaal la yaabka ah, Luqmaano, ee aada loola yaabiya waxaa ka mid ah nin wasiiroo saajin la yidhahdo, wasiirada ka tirsan, inkastoo gobolka Awdal kula talinaya dhalinyarada aqoon-yahanka ahi, war bal aqoon-yahanku fursadoodii roolkooda ha ciyaaraan.
Waynu ognahoo injineer iyo wastaad iyo kuuli, dee waad garanaysaa Saylici oo kale backgroundkiisa. Marka in aqoon-yahanku ay roolkooda ciyaaraan oo looga baxo in aan qof nijaara ama aanu siyaasadda oo dee Saylici oo
Nijaar iyo kuuli miyaanay ahayn shaqo? Maxaad u qursan?
Walaalo, waxaynu u baahannahay, siyaasaddu waxay u baahan tahay qof fahmi karaya mustawahay maanta taagan tahay. Qofka siyaasadda
Kuuliga iyo kuuliga miyaanu ahayn shaqo?
Ha, way tahay, laakiin waxaan u baahanay qofka siyaasadda u hadhoob culanaya inuu yahay qof at least dhibaatada meesha taagan wax ka fahmi karaya. Waynu ognay Saylici maanta intaasuu joogay gobolkiisii Awdal, Somaliland oo dhan muxuu ka qabtay? Saylici iska daa, halkan uga socdaa waxa weye wasiirka madaxweyne ku-xigeenka Kulmiya hadda dhisayaan ee Saajinka la idhaahdo, maa dhoweyd gobolka Daad Madheer buu ka hadlayey oo constituency ahaan ah ee halkan ku betelaya siyaasadda. Wuxuu ka lahaa, maan moodayn buu yidhi inuu san amni u yahay dhulkuna, maadaamuu sidan yahay waxaan aaminsanay buu yidhi ilaa Ceerigaabo inaanay wax carqaladayo na qabanaya aanay jirin, inaan si ismuuda jidka u mari doono. Micnaha waa wasiir, wuxuu haddanana xaalad amni buu gobolladii barigii uu kaga sheekaynaya, uu leeyahay waan werwer baa nahaya buu yidhi. Haddaad hadalkiisa wala dib u daawato, waxa weeye de waxaan ka been sheegay ma wax xaqiiqaa weeyaan oo facts and figures leh. Micnaha waxay tilmaamaysaa wasiirku inaanu mustawihiisu taagnayn, in waxa weeyaan uu fahansan yahay dalku wasiirka ka ahaa, dalku wasiirka ganacsiga ka ahaa.
Cabdirashiid, waad mahadsan tahay. Nijaar iyo kuuli maxaad ula jeedaa? Siyaad ku tilmaamaysa?
Walaal, waxaan doonayaa dadka aqoon-yahanka ah ee reer Awdal ee walaal jaamacadaha Awdal ku yaala ee kala duwan ka soo baxay. Walaal, Saylici oo kale dee backgroundkiisu ayo de walaal wuxuu ahaa nin arrimaha dhismaha iyo dee waxaan sheegayo dhismaha iyo kuligu ka shaqayn jiray. Marka waxaan u baahanahay de walaala kuu leeyaa, nin dhallinyaraa baan ahay, inay dhallinyartu fursad heshaan doonaya, dadka aqoon-yahanka, dadka intellectualka, dadka scholarska. Waayo Awdal walaal waa gobolkii aqoonta. Sidaynu ognahay, Awdal waa gobolkii aqoonta. Waxaan ognahay inay tahay gobol dadka jooga ka soo jeeda dad dhisan yihiin. Marka fursad inay fursadooda roolkooda ciyaaraan oo aanay jaaniska ayaa doonaya.
Qofka muruqmaalka ama injineerka ahay miyaanu xaq u leeyahay siyaasadka?
Uu u leeyay walaalo, laakiin haddana waxaynu u baahan nahay qof kastaaba walaalo wuxuu garanaya haddii loo diro wax qaldani ma soo baxayaan. Maanta markaynu ognahay dhaqaalahaynu siduu yahay, maanta markaynu ognahay ictiraaf inaynaan haynin, Cabdiraxmaan Ciro waxaynu ku dooranaynaa inuu yahay nin diblomaasiya, ku dhowaad 30 sannadood ama 40 sannadood oo khibrad diblomaasiyadeed le baynu ku dooranaynaa. Qofka economistiga waxaynu ku dooranaynaa dhaqaalaha dalka siduu wax uga qabanayo. Siiraanyo kale qof economista buu ahaa. Cabdiraxmaan Ciro oo kale waa nin dee madaxweynaheenoo kale waxaaba la yidhahdaa arrimaha security-ga ciidamnimada weeyaan backgroundkiisu. Marka waxaynu u baahan nahay, inkastoo dee aynu dareemi karayna ciidankii maanta halku taagan yahayba, haddana waxaynu u baahan nahay qofkaynu dirayno ee aynu dirayno. Iminka anagu Awdal madaxweyne ku-xigeenka oo kale Maxamed Cali oo Cabdi waa nin diblomaasiya, waa nin aqoon-yahana, jaamacadaha Ingiriiska iyo Jarmalka ayuu wax ka bartay. Marka waxaan tilmaamayaa oon doonayaa, ma personal attack ma wado dadka muruqmaalka suuqa jooga inaan noloshooda iyo aan cidhiidhi gelinayo igama aha, laakiin waxaan rabaa maadaama Awdal uu yahay gobolka ku suntan aqoonta inay roolkoodii aqoonta inay qaataan, oo xisbiguna uu waxa weeyaan uu u furan yahay oo uu leeyahay albaabadiisu way idiin furan yihiin, si aqoon-yahanku aynu u abuurno platform aqoon-yahanku ay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda ay ku soo bandhigi karaan, si walaal dalka dhibaatada uga baxdo. Markaynu garan karayno bartaynu walaal ka nimid, waxaynu garan karaynaa bartaynu u soconno markaynu qof aqoon-yahana doonayna. Laakiin igama aha personal attack inaan ka wado dadka dee muruqmaalka inaan personal attack ku samaynayo, laakiin waxaan ka wadaa oon leeyahay aqoon-yahanka Awdal ha u hadhuub cushaan, ha u soo kacaan fadhiga, ha uga soo kacaan sidii ay badbaadada dalka ee qeybta aqoon-yahanka inay platformka qayb ka noqdaan ay walaal uga qayb qaadan lahaayeen. Si guud baan walaal waxaan doonayaa inaan uga yara hadlo oon walaal u focus gareeyo, maadaama dee xisbiga Wadani ka tirsannahay oonu aragti leenahay, inaan bulshada la yaro wadaago tuducyo yaroo kooban oon doonaya inaan ku cabiro qaabkan rabna inaan wax u saxno. Waynu ognay walaal dalkeenu xaalad adag buu Luqmaano maanta ku jiraa. Si aan uga baxno xaaladda adiga dalkeenu ku jiro, waa inaan mudnaanta siinaa horumarinta dhaqaalaha dalka, dhisnaa kaabayaasha dhaqaalaha, kobcinaa xirfadaha iyo oo karaanka dadkeena, isku howlnaa shaqa abuurka dhallinyarada. Shaqa abuurka dhalinyaradu walaal waa muhiim. Isku howlnaa shaqa abuurka dhalinyarada Somaliland ee shaqa la'aantu daashatay, taageernaa ganacsiyada yaryar, abuurnaa suuq ganacsi oo xora, xoojinaa iskaashiga dowladda iyo ganacsatada Somaliland, dhiirigelinaa maalgashi caalami ah oo soo dhoweynaa dunida, si cilmiyeysan oo daah furanna uga faa'iidaysanaa khayraadkeena ee dabiiciga ah, ahmiyadda koowaadna siinaa wax soo saarka. Waynu ogna walaalo waddankeena 89% waxaa lagu cabiraa waxaynu la soo degnaa badan oo waxa weeyaan wax ma beerano. Dhulkeenu waa dhul dihin oo u abuuran oo u diyaarsan, Luqmaanow, in walaal wax la beerto. Marka waxaan taana waan taagsan waa inaan ilaalinaa kala dhowrsanaanta hay-adaha qaranka.
Kana dhowrsanaanaa, cidhibtirnaa musuq maasuqa hay-adaheenna dawliga ah ay ku dhaqmaan, daafurnaan iyo isla xisaabtan dalkeenna ka wacyigelinaa. Aafada uu musuq maasuqu ku leeyahay waxa uu hor istaagaa horumarka bulshada. Marka xukuumadda Wadani waxay ku dadaali doontaa inay musuq maasuqa la dagaalanto, waxay ku dadaali doontaa inay walaa dhalinyarada shaqa abuur samayso. Dalkeena 75%, Luqmaano, waa dhalinyaro.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdirashiid Saleebaan Maxamed, xogeeye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga Wadani, aan waraysi kooban kaga qaaday xafiiska MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.